Waan qoslay. Qosolkii aan qoslay nafsigiisii ay qabtay. Waa isla waan jiifaa, live baan ku jiraa, waa aniga ooyey. Naag Habar Gidir garanaha iyo Mareexaan waxay ahayde qol ha iga soo dilacsato. Xuseenna maanta ma ooyey, beerka ay xanuuna, waan jiifaa. Anigii waan jiifaa, waxaan leeyahay maxaad u ooyey? War waa runa, Niciima Joker baa kaa horreeyey, Sharma Boy baa kaa horreeye, adna maxaa la ooyey? Waa degdegtay. Anoo jiifa iscanaananayo, waa degdegtay, wallaahi billahi tallaahi waa degdegtay. Inaad log out dhahday ahayd, inaad ka baxday ahayd.
Waxaa loo baahan yahay marka Hawiye waa inaad naga bareejisaan Daarood nacladi ku ooli weysay. Waa in All Victims Association oo Hawiye oo dhan ay isu yimaadaan. Waa inaad sidaas naga bareejisaan Daaroodka dhiiggi ma ilaadi ka qaad. Okay, ururkan ogeysiis, ogeysiis. Waxaa la ogeysiinayaa dadka dulmanayaasha, dadka la ciilay, dadka la gumaystay, dadka qalbadda ay jabtay. Waxa weeye islaamaha garaabada loo gidi jiray qaadka, islaamihii aan saaxiibada markaa qayili jiray oo dhan, cid kastoon xiriirka u jaray, cid kastoon lacag u diri jiray ee aan ugu shubi jiray telefoonka ee giftar aan ka dhigi jiray, cid kastoo oo u malaysa inaan xabsi geeyey, cid kastoo la tarxiilay, cid kastoo baasaboorka laga ceshtay, cid kastoo mataqaanaa game u dheganaay ama cimaamad oo aaminsan in Oda Calasow ka gacan dhaweyne uu ka hor taagan yahay, dhammaantood waxaa loogu baaqayaa inay ku soo biraan ururkan oo qof kasta u furan. All Victims Association, dad la ilaa la yidhaahdaa, cidna kaama xigto, cadaad cidi kaama xigto, ma maqasheen? Ururkaana cidi kaama xigto. Waad ku soo biiri kartaa, waad yuusi kartaa, aad baad u caytami kartaa. Waa ku ooyintu waa nafsigow, ooyintu waa nafsigow. Inaad qofka oo ku ciilay aad cayso waa nafsigow. Waad soo gelaysaa, aad baad isu oysinaysaa ama aad baad u caytamaysaa, waad adkaynaya cayda, macalmaytidaa ka xiranaysaa. Ha markaas aad u caytanto oo caytanto, indhaha ilinkaa waxaa commentiga akhrina, qalbiga kaa jabaayo. Dadka waxay ku soo qorayaan: "Hebel ma jeceshahay? Maxaa ugu waalatay? Suugiisa ma u xiistay? Ma marka qayli jooda ku kala kicin jiray?" Waa lagu soo qoraa, fiirinay, hoosaa fiirinay. Ma lagu ciilay aa lagu soo qoraa, hoosaa fiirinay, hoosaa fiirinay commentiga. Waxaa leedahay odaga waa saqiiray. Waxaa ku celcelinaysaa, ku celceli. Fiiri, anaa idin sheegay, marka aad soo gashaan All Victim Association ururka, waxaad ku celcelinaysaa: "Haa, odaga dhulkaan ka taagnay, odaga wuu saqiiray, odaga waa baabi'inay, ee waxa weeye odagan oday xun weeye, ee waxa weeye odaga xun wax kastaba asaa cuna, wax kastaba asaa laqa, waa xaasid odagu, waa eyey dhala odagu." Aad cayda, aad u adkay, soco, ku celceli, waa nafisita, waa caafimaadaysaa. Sababaha ururka loo sameeye waxay ka mid tahay qofka marka la ciilo. Laakiin marnaba ha sugin inaan telefoon kaa qabto, inaan kula hadlo, inaan lacag dambe kuu soo diro, inaan jaad dambe kuu gado, inaan garaabo dambe kuu iibiyo, inaan shisho dambe kuu waxeeyo, inaan shaafto dambe ku siiyo, inaan mar dambe lacag kuu soo diro, libaax ku shubato. Haddaad gifter ahayd, haddaad joogtaa, dir right now. Wax dir aa lagu arko, aan aragno, soo wada bax. Haddaad laa dheera tahay, ha ku aragno. Haddii kale, welcome to All Victim Association, dad la xilay. Waa kaa. Waxaa kaloo maanta daawaday culummada Soomaaliyeed.
Please, abka sharaf.
Aaw.
Miyaadan arkin inaan la kulmay oon la hadlay oon waaniyey? Ma intaa ka badan baan ku leh? Annaga dadka iimaankooda qalbiga iimaanka ma gelinno, wanaaggaanu sheegnaa. Maalin buuna Alla ku anfici. Maanta maalin ahayn bayna Alla ku anfici doonaa. Bira ee adu waxaa dhiirigelinaya, dhegaysanaya ee u qoslaya, u sacabatumaya, sodadii ka caqli badan yihiin maaha oo adigoo kale ah, doqomo carame ah, dhaandhaana ah, oon waktigooda garanayn oo diintooda waxay ku bixiyaan garanayn. Haddii dadka sida khaldan wax u samaynaya aan la dhegaysteen, ma ayagaa waxaa samayn lahaa? 100 jeer baan sheegnay, dadka ugu badanoo la dhegaysta weye. Sababtu waa maxay? Lianna adaa dhegaysanayade, adaa qoslayade, adaa u sacbinayade, adaa waktigaa ku dhuminaya. Sidaa way ujeeddadu. Xaqiiqadu waa nooca, runtuna waa sidaas. Ummadda waxa loogu kaalmaynaya macsida, waxa ugu kaalmeeya waa dadka dhegaysta weye. Haddii la ribood la samayn lahaa, qolka dhan waa laga xidhi lahaa. Haddaan la dhegaysteenna, halkaa may sameeyeen kulli.
Weligoodna waa sidaas wey. Intii xumaanta samayn jirtay saasaan uga hadli jirnay weligeedna, laakiin inta miyaadan arkin inaan la kulmay oon la hadlay oon waaniyey? Ma intaa ka badan baan ku leh? Annaga dadka iimaankooda qalbiga iimaan.
Run wey, run wey. Markaan dhegeysto culummada, markaan dhegeysto xogaa waa qashuuca, anoo iska dhiiqaysanayo waa qashuuca. Waxyaabaha runtaa sax waay, waa la dhimanaya. Ilaahay baa in laga boqo fiicanta. Adduunyada waxba laga qaadi ma, adduunyada waxba laga qaadi ma. Adduunya waa xunta, adduunyo wax yar waa adduunyo. Wax yar waa misqaala darra, wax yar waayahay. Marka jameecadaan la hadlaa, taageerayaasheedaan la hadlayaa. Taageerayaasheeda waxaan u sheegayaa, anu dagaalyahan baan ah, dagaalyahan ilaahiisa ku xidhan baan ah, nin fighter ahaan ah. Fighter ma taqaanin? Waxaan taageerayaasheeda leeyahay, haddii is aruursadaan victimka oo dhan, akaadka igu kalsoonaada. Wakti ha ku luminina dadka aan aniga cadaabay oo aan aniga kulli wada dayniyey oo wada ooyaya. Wakti ha ku luminina. Had markay caytamaan waxa u qortaa sax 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 u qor. Aniga waxaas waa ku raaxaysa qosoo balowd ma laha. Aniga istaarnimadeyda waxay kaliya muuqanaysaa markaa arko dad iga bannaan baxaya inaan gowdkii weli ahay oon kursiga ku fadhiya. Haddaan laga hadlayn micnaa maliyi. Qof aan laga hadlin mi isagaa micno leh? Qofka cadaabta ah ee keligiduulka ah ee guusha gaara waxaa lagu gartaa waa in laga ooyo. Haddaan lagaa ooyayno sheeqow, waxaa meeshan u joogto waa qalad. Haddaan lagaa hadlayno sheeqow, xumaan iyo samaanba haddaan lagaa hadlaynin, waxaa TikTok iyo social media u joogto waa qalad. Fahma, hala fahmo. Aniga iyo tiimkeena waa guulaysan. Ilaahay baa ugu mahad celinaya. Qorshihii aan lahayn iyo hawshaynii guul bay ku dhammaatay. Wixii dhammanna waa dhammaystiraynaa. Hadalkaas qofkii reer magaal way fahmi karaa. Hawshayni guul bay ku dhammaatay. Qofkii guuldarrada guulu yaqaano xambaaro. Qofkii isagoo qalbigii ka ooyaya afka ka qoslaayo xambaaro. Qofkii isagoo ijecel iga maarmi kar meelaha ka qanuudayo xambaaro. Sarrifo, exchange-ga tag, waxay kuu goyso qaado. Exchange-ga waxay kuu goyso qaado. Qofkii cusub ee dagaalka Daahir Calasow u xiise qabow, you must welcome. Soo dhowo. Cid ku celinaysa yaan jirin. Soo odaga martee la dagaasho. Odaga hadduu muhiim kuu arko hal sano kadib Allah ka dhige, mar buu kuu imaan doonaa soo socda. Ha, mar buu kuu imaan doonaa odaga hal sano, 2 sano kadib odagoo socda ku imaanaya. Inta ka horaysana odaga ma qabo cabasho, ma qabo, ma cabto odaga, waa laga cabtaa. Odaga ma qanuudo, waa laga qanuudaa. Odaga ma guuldaraysto, wuu guulaystaa. Haddaad u aragta xal inaad odaga isku taagtaagto, futada la hormarmarto odaga oo futada ka hor nunuuxiso, haddaad u aragta xal futada nunuuxiso, waxaad ka heshana adiga qaado. Saa adaa raadsata moogta, adaa iskeentay. Ha Maxamedow, dhiiqada dhexdaan aga jiraa, ma maqashi? Meela uga baxana ma aqaano. Ha, dhexdaa ka fadhidaa, adaa iskeentay. Ani ku tuugi ma. Aniga aqoonteyda iyo kartideyda iyo waayo aragnimadeyda iyo ilaahayga waxaan ka helo, hikiilka aan ka helo, aan ku kalsoonaha, taasaan ku dagaalamaa. Aniga saasaan u dagaalamayaa. Waxaad iga heshaan leedahay nasiibsa. Waxaana kugula tartamayaa nafis inaad hadasho caafimaadkaada ku jiro, sababtoo waxaad la ooyeysa ma taqaannaa inaan kugu maqanayo ogta anaaga cabsanaya. Marka adigo ooyeysood meelaha ka qanuudaysood nafis ka raadinayso, calooshiyaa ku buuxda, welwelaa ku noosha. Haye, labo, markaad ooyeyso waxaan ku sii jira aad u baahi qabtaa.
Markaad ooyeyso inaad caay wax iga helaysaa u malaysaa. Anigana caayda PhD ka wataa, anaas dhahaya candhaweyne, odaga xunoo aalkulistaha, odaga xunoo duqa ah, odaga xunoo baaba ah, odaga xunoo eyga ah, odaga xunoo wacalka ah, odaga xunoo doqonka ah, anaas dhahayaaye. Yaad wax ka qaad gablab. Qalbigaa lagu jibinaa. Keligay. Not laba qofood, not saddex qofood, not afar qofood, not shan qofood, not ree hebelow, not sacadow, habar gidirow, hiraabow, hawiyow, ilsamaaw, no. Daahir Calasow, kinka Daahir Calasow, boqorka. Gacantuu idin taagi jir, gusku idin taagaa, guska dhumay, aad shuminaysiin. Aad leedihiin, waa shuminaysiin. Ha. Not inaa hadda gacanta idin taagayo. Dhalfada idin taagaa. Waa idinku raaxaysana. Waa idinku raaxaysana, waa idinka oysiina. Waa idinku baashaala. Haye. What you can do? You cannot do nothing. Lagaa aqoon badan, lagaa xoolo badan, lagaa laandheeraysan, haye, lagaa shacbiyad badan, haye, lagaa burjiyi karaamo badan, maxaad samaynay? What you can do? Nothing. Waa iska qanuude. Fiiri, adoo saaka quraacan oo qadahaynin oo cashada ku guirabto. Aad dhehe. Laandheeranimo aniga iidda. Laandheeranimo aniga iidda. Markay aragto waa neexe. Fiiri, igama maarmi kartid, hoos soo fadhiisane. Car iga maaran car. Maanta wuxuu sheegay falaqeeya inta. Anaa falaqeeya inta. Maanta wuxuu yidhi, maanta wuxuu sheegay odagii. Odagii maanta wuxuu yidhi hoosa ii fadhisi. Falaqeeya inta. Fiiri. Anaa falaqeeya inta. Maanta odaga ducada toddoba qof oo u duceeyey ducaduu wada maanta. Odaga maanta wuxuu yidhi, maanta wuxuu ka hadlay heblaayo hebel. Ay, xaggee maraysaa? Yaa falanqey u tahay aniga? Waxaa ku qasbanta waxa aniga sheego inaad dhegaysato ood falanqayso. Marka soo dhawaada, maxkamadda waa inoo furanta, maxkamadda waa inoo furanta, maxkamadda waa inoo furanta. Loogada noo bedelinaa. Sug aan loogada bedeli. Geesiyow ninkuu gafa maa guulaysahay. Yeeraayo kuuxaan baxaayay. Haye, soo qabsada. Next ken waa kanaa. Next ken waa kanaa. Codadka cidda aa ku xijinaya. Codadka cidda soo qabta.
Daahir Calasow, Rooble Gaadaale, goosa weyne waa dhooqaysata wallaahi bilaah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa cibaado waa dhaaftay wallaahi. Subxaan Allah.
Ku baashaala. Maayo shalay iyo maanta iyo celebration iyo ahayd waan raaxaysanayaa.
Adkaad falanqo ma jirtaa mise maxkamadda hore ka gelay?
Oday, waxaas
Falanqo, falanqo. Soo dhawow.
Niyo, ani horta waxaa iigu yaabka badnaa
Ha.
Dad maaragtay laga mas-uul yahay oo la maamulo oo maaragtay walaayadooda la haayo, haddii qaladaad yar iyo gacandhaaf ay sameeyaan, dadka buunbuuninaya war waxaa saameyn maba lahaba. Odaygu waxa weeye mas-uuliyaddoodu hayaa, walaayadoodu hayaa, hadday gacandhaaf yar sameeyaan micno ma samaynayso meesha ay tageen.
Ama waxaas kala dhiba male. Fiiri, ani midaan kuu sheegaa. Fiiri.
Siida.
Ani maskaxda ma li'i moogta. Ilaahay maskaxda inaad ku xisaabtanto.
Si fiican.
Qof haddaa aragto adigaa hadlaayo oo maanta adigaa hadlaayo, waa qof isaga wax qabsan waaye. Qofka hadduu isaga uu kaa maarmo, uu isku filan yahay, adig kaama hadlaayo. Asaa qorshihiisa wadanaayo, howlihiisoo kala wadaysa. Haddaa aragto qof adiga kugu mashquulsan nakasti, waa qof aan kaa maarmi karin oo adiga kuu xiisay oo adiga kaa daba ooyaya ama ka maseersan adiga horumarkaaga.
Horta mid kalena way jirtaa, taa waa runta Daahirow. Waxyaabaha cajiibka waxa waaye, fiiri dadkani warheedhe, qof laga guulaystay oo la dhibaateeyey. Hadda tiimkan oo loogadiisa aa soo dhigtay, loogada horta waa cajiib, All Victim Association. Haa, dadka la ciilay. Marka dadka la ciilay inay midoobaan layaab ma leh. Maantoo kale way midoobi karaan, baroortay wadaagi karaan, waa isla ooyi karaan. Mid gurigii laga dhacay, mid xabsi galay, mid darawal bas ahoo leesinkiisa qiilqiil ku jiro, balaayo ummad baa hadda isbiirsatay. Iskaashata ma kuftaa maqli jira, iskaashata ma kufto, laakiin iskaashatadana way kufaysaa.
Fiiri, aniga waxaan kala duwanaan kuu sheegaa.
Si fiican.
Qofka aniga iga soo horjeeda muxuu ku qanacsan yahay mataqaanaa?
Sax.
Inuu inta kaamira soo shito, telefoon soo qaato oo dhaho odaga xunkaa eyga eegu dhalay, midgaanka midgaanku dhalay, doofaarka doofaarku dhalay, intaasuu ku wanaacsan yahay. Anigana Maxaan ku qanacsan mataqaanaa?
Wallaahi bilaahi.
Anoo aamusan oo qoslaayo in halkaas uga dhiftoorey shub uga siiyo. Ha shub intaan ka yidhaa maaragtay aan raadiyo qofkaa meesha laga soo geli karo.
Adeer Daahir bi maqle.
Haa, waa ku maqlayaa.
Team victim inaad jawaab u dirtid maba ahan.
Hadalhayntu waa sharaf hore u socota macna.
Kuwaas mogtahay.
Maxaa tiri?
Kommentuleyga waxaas ku filan dadkan victim waaye, waa suuleen, suuqay ka baxeen, waxba looga ha u sameynin, waxba shaarad ha u sameynin.
Maya, maya, wallahi bilow u samaynaa, wallahi loogaas waa rabaa. All Victims Association.
Aad oo weyn adiga shaamboole noo shida waa iska baashaaleen.
Wallahi muhiim waaye in fahmaan sababtoo xaquuqay leeyihiin, xaquuqay leeyihiin, xaquuqay leeyihiin.
Bini'aadam waa human being.
Markaan ku Fiiri, aniga waxaan samaynaya ku digasho waaye.
Maya.
Markaan xaqiijina ka
Daahir human being waa dad.
Ya.
Waa human being u samee shooraadka.
Inaan ku digto waaye, inaan ku digto waaye, inaan ku gaaray inaan ku digto waaye.
May loogadaas in hadda in la wada Loogadaas waaba in la wada qaataaba.
Laakiin horta bishaan waxaa waaye bishii oohinta waaye adeero moogtahay sanadaa
Wada qaadanayna anaga ma fahanta loogada hala wada qaato.
Profeelada saaranaynaaba victimka, dhibanayaasha, iskaashatada weligeed kufta.
Dadka la ciilay.
Waxa weeye wax ay dhibayaan jirin.
Waxa dhan.
Marka niyahow, horta adduun waxaa ugu xun adigoo shaqaysanaya, adigoo leesinkaaga wata, adoo nolosha kuu kala kacsan tahay, qofkii meeshaad shalay ka soo bilowday ku geeyey. Wallaahi xanuun waa, wallahi xanuun waa. Aad bay u xanuun badan tahay.
From zero.
Adeer Daahir waa ku salaamsan tahay.
From 1,000 to zero.
Idinku dadka ooyaya maxay la ooyayaan ma qiyaasi kartaan. Qof aan ogeyn ma qiyaasi karo. Shaqada hoose ka socotaa. Dadku maxay la xanuunsanayaan? You think inuu qof meel ka soo fadhiisanayo, qof wax ka soo sheegayo? Odagaasaa dhiblow ah.
Marka waxaa shukumaanka wata
Waxaas waa iska daysa hoostaada inaad ka shaqaysanaysa maba looga buu sheeg.
Odagaasaa dhiblooba. Waxay leedahay ninka maskiin waaye, dembi ma laha. Aniga hawsha
Hoosoo ka socda aniga.
Adeer Daahir waa ku salaama, maalin wanaagsan.
Waa kaa qaaday.
Hadal hawshana ha badnaato.
Fiican tahay.
Ya.
Ma fiican tahay xaaladaada?
Fiican degan xaaj, soo dhawow.
Ani waxaan ku leeyahay mataqaa adeer Daahirow, qof 6 sano socod ku bilowday iyo qof 2 sano socod ku bilaabay isku si uma socdaan mogtahay.
Adeer Daahir aawa ma joogaa? Hani adna seta.
Salaam, Mrs. Hobyo, soo dhawow iyo Queen Power iyo
Iyo gabdhaha meesha. Adeer Daahir mii maqlaysaa wax yar?
Ku maqlayaa.
Aabbahay ku salaamaayo, inuu kula hadluu rabaa si private ah.
Maasha Allah, maasha Allah, aabigu salaan.
Maya, inuu kula hadluu rabaa, arrinuu kaa leeyahay.
Hadda halkaan maaha, adigu halkaan maaha waaye. Telefonkeed soo qaado.
Maya, inta ma ka sheegayo, teleefonkaaga intee ka soo qorana?
Ay, wax ka soo qaaday socio ka soo qaado.
Maya, anina taasho lambarkeeda hayaa, soo ma haya.
Ay, ka soo qaado.
Haya, liituurin waa jooga muudaa galahay.
Haye, haye. Soo dhow degan xaaj, maxaa haysaa?
Waa dhawaa taliya, see taha?
Xaaladdu boqol boqol. Dadka mudareedkii hayow, dadka soo qoraya akoona beeca iga boloogareeya. Akoona beeca haddaa aragto oo mudareed ii hayso, balooga gelinaya, sababtoo dad tuugaa weeye. Dadkay
Iyo caawa oohin, iyo caawa oohinaa jirta iyo kuwada qabta.
Ah, may kuwaas kale iska banabaxyash ka daaya, victim ka daaya. Team victim hala daayo.
Haddaay anagoo iska anoo iska ruqaansanaya qol soo kortay. Wallaahi bilaa caawa baroorta adduunkaa socota, baroorta adduunka.
Yusuf Cabdiriyaala wacaa la yidhi waa la xiray.
War waa idin salaam asxaabta qolka saaran.
Kaa qaadno.
Qoftan Mrs. Hobyo miyaa?
Haa, aaqiran kaa soo salaamaya.
Daaf Mrs. Hobyo dhibaato socotaad. Walaalaa waa kuu xiisa Mrs. Hobyo mugtaa.
Luuqa iga soo qabo WhatsAppka.
Everyone's angry in our community. Enough. What now? We choose a new way forward. The All Victims Association is on Mahkamada TikTok, Dahir Alaso. Join the conversation. Become a
Wow, maxkamaddu waa international ba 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 ba.
Dhegeyso, associationka arag. Associationka already waa hana qaaday. Hadda waa 5 daqiiqo ka hor, fiiri.
Fiiri already.
Everyone's angry in our community. Enough. What now? We choose a new way forward. The All Victims Association is on Maxkamada TikTok, Dahir Alasow. Join the conversation. Become a
Acuudu acuudu.
Ani xataa victimskan ku jiraa gamekii la iima ciyaarin cidda wax ka bixin rabaa.
Everyone's angry in our community.
Cali Xawaadle, soo dhawow.
Enough. What now?